Salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin. Sagiiri kabiirba intiina ku sugunga kisaabtumaasi. Salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin. Sagiiri kabiirba intiina ku sugunga kisaabtumaasi. Salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin.
Sharcigi geeraad isin niisoo bideena shicibkaynaaki maqsuuday saaski wadaagay. Salaamatiin, baarlamaankow salaamantieye, salaamatiin, baarlamaankow salaamantiin. Sharcigi geeraad isin niisoo bideena shicibkaynaaki maqsuuday saaski wadaagay. Salaamatiin, baarlamaankow salaamantieye, salaamatiin, baarlamaankow salaamantieye.
Sareeda meel ka dhiidiya etiin, sakartii nurawtiya etiin, sehanuun isgowaasu sahameel daaga waa etiin. Salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin. Sareeda meel ka dhiidiya etiin, sakartii nurawtiya etiin, sehanuun isgowaasu sahameel daaga waa etiin. Salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin.
Sumadii dalkaana hoyatii, sinji inguuranoyatii. Sumadii dalkaana hoyatii, sinji inguuranaytii.
Shanta gaarad adduunyadana baarlamaankow sharaf ku sheena saadikaysinda jaroy. Salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin.
Sumadii dalkaana hoyatii, sinji inguuranaytii. Sumadii dalkaana hoyatii, sinji inguuranaytii.
Shanta gaarad adduunyadana baarlamaankow sharaf ku sheena saadikaysinda jaroy. Salaamantiin, baarlamaankow salaamantiin, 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 salaamantiin, baarlamaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ah, Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, guddoomiyeyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, xogayaha guud ee Golaha Shacabka, xildhibaanada la socda ee golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ee ka soo qayb galay kulankan afraad, bahda saxaafadda, xildhibaanada kale iyo marti sharafta, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadib, waa Alla mahaddii haddii kulankeeni afraad uu maanta aan joogno gabagabadiisii. Marka insha Allah wixii ugu dambeeyeyna waxaa waaye waa inaanu akhrino marka war murtiyeedkii, waxyaabihii lagu heshiiyey ee ka soo baxay kulankan afraad. War murtiyeed Golaha Afhayeennada Golayaasha Xeerdejinta Soomaaliya, 26-kii ilaa 29-kii Disembar 2017, Baydhabo. Golaha Afhayeennada Golayaasha Xeerdejinta ayaa kulankoodii afraad ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 26-kii ilaa iyo 29-kii Disembar 2017-kii. Waxaana ka soo qayb galay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawad, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Cabdulxamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Aadan Khaliif Xaaji Yuusuf, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleed Galmudug Mudane Cali Gacal Casir, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Maalin, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Aweys Xuseen Macalin, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Mudane Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Qodobka koowaad, ujeeddada kulanka afraad wuxuu ahaa sii xoojinta iyo iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada, tayo kordhinta hay'adaha xeerdejinta, qiimeynta mashruuca taakulaynta hay'adaha xeerdejinta, Parliament Support Project, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeerdejinta dalka, u kuurgelidda baahiyaha golayaasha iyo qorsheynta xal u heliddooda, iyo dib u eegista is-afgaradka ee golayaasha xeerdejinta. Afhayeennadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeediyeen Golaha Xeerdejinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan ee muddada uu kulanku ka socday xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Intii uu socday kulankaas, ka qaybgalayaasha kulanka afraad ee afhayeennadu waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay'adda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaana farxad weyn inoo ah horumarka muuqda ee muddada kooban ugu hirgelay dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Kulankan afraad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal kaasoo koobaya baahida golo walba uu leeyahay, iyadoo laysla gartay in si wada jir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortabinna la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeeshay hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha sida tooska ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta horraanta sanadka 2018-ka. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in dib u eegis iyo toosin lagu sameeyo mashruuca taya dhisidda golayaasha si loo waafajiyo baahiyaha hortabinta u leh golayaasha xeerdejinta. Waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna lagu siiyo hay'adaha fulinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Waxaa kulankan lagu guddoonsaday xoojinta xiriirka guddiyada golayaasha ee isku shaqada ah Sare u qaadidda tababarada wadajirka ah ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha. Aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsi ku dhisan in golo walba garab ku siiyo golaha uu ka hor dhismay ama uu ka khibrad iyo tayo roon yahay. Waxaa la isku afgartay in la dhiirigeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah ee isgaarsiinta, video conferencing technology, si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsigu u noqdo mid joogto ah. Waxaa la isla qaatay in golo walba wada tashi isugu noqdo si looga fiirsado kelmadda sharci dejinta, iyadoo kulankan lagu soo jeediyey inay ku habboon tahay in la dhiirigelinta iyo adeegsiga kelmadda xeer dejinta. Si waafaqsan qodobka lixaad ee heshiiska is-afgaradka golaha afhayeennada, kulanka shanaad wuxuu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, Abril 2018. Wabilaahi towfiiq. Intaasuu ahaa war murtiyeedka.
Bacdi waxaa maanta halkan ku gabagaboobay aad indhihiina ku arkaysaan in warmurtiyeedna uu soo baxay oo aad dhegeysanayseen MOU-gii ama isafgaradkii shirka ka soo baxayna laysku raacay lana saxiixay. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay una taabacsannahay inaan halkaa ka sii wadno hawshuna sidaa ku socoto, Soomaalina loogu khidmeeyo is-afgarad iyo isdhexgal iyo istayeyn, hadday noqon lahayd arrimaha dibadda oo ah waxyaabaha deeqibixiyaasha idinka soo gaadha oo loo tashaday, iyo dhexdeeda inaannu iska taageerno, ka wada soconno arrimaha hadheeyey ama ay u baahan tahay Soomaali ugu horreyso baarlamaanadeedu. Waxaan aad iyo aad u cisaynayaa una sharfayaa kulankan afraad inuu ahaa kulan taabo galay oo aad u fiican. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer dowlad goboleed, xildhibaanada kala duwan ee federaalka iyo reer dowlad goboleed, dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa ciidamada iyo saxafiyiinta maaragtay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, Ilaahay mahadiis waaye wax kasta oo la bilaabo oo sidii loogu talagalay ku dhamaado. Ilaahay in looga mahadceliyo waaye. Arrinkan waa arrin guul ah horseedaysana in shacabka Soomaaliyeed ee muddada 30-ka sano ku dhow kala qoqobnay dariiqaan is leenahay waa furayaan oo waa isgaarayaan oo way isu imaan karaan ama maaragtay hordhac ayay u tahay ayaan is leeyahay shirkan iyo shirarkii ka horreeyeyba inay u horseedayaan in shacabka Soomaaliyeed uu isu soo gudbo. Maxaa jira, waxaad ogtihiin in madaxda Soomaaliyeed muddadii hadda kala guurka iyo maaragtay dowladdii dhexe ay meesha ka baxday in shacabka la qoqoqobeeyey oo la kala xirxiray oo qolaba meel ay ku xireed, madaxdana ay maaragtay heshiiskooda iyo wada shaqaynteeda ay maaragtay aad maaragtay ugu gaabisay. Haddii madaxdu heshiido oo siyaasiyiinta ay maaragtay inay ummaddan u shaqeeyaan ay ku tashadaan, waxaan is leenahay ummadda Soomaaliyeedna waa ummad dowlad jecel, waa ummad muslim ah oo runtii wax isku xiriiriya iyo wax isu keena maaragtay u baahneed. Haddii siyaasiyiinta marka ay meel u wada jihoobaan, waxaan is leenahay in maaragtay shacabkana oo gacmaha isqabsan doono. Baarlamaanadana waad ogtihiin oo mentaalkooda iyo shaqadooda loo idmaday ayaa waxay tahay inay mas'uul ka yihiin shacabka ay markaas matalayaan. Runtii waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Aan dhihi karnaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka golayaashii shacbiga ay gacmaha isqabsadaan oo ay maanta shir ku qabsadaan dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada, kuna heshiiyaan, shacabka hortiisa ay u caddeeyaan in hawshaas hore loo sii wado inay mudan tahay. Runtii waxaa waaye guul soo hoyatay waaye. Waxaan is leenahay marba marka ka dambaysana intaas in ka sii fiican ayaan aada u rajaynaynaa. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay soo dhoweynta wanaagsan iyo waxa aad tusteen oo hiilada ah Aad iyo aad ayaan kugu ammaanayaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna iyaga iyo hoggaankooda iyo guddoonkooda waxaan leeyahay runtii waxaadna barteen howl in lagu daydo u baahan. Maxaa jira qof mas'uula oo xasaanad leh oo asagoo shaqada dhexda u xirtay oo inuu ka shaqeeyo u diyaargaroobay oo ummadda u khidmaynayo, waxa weeye waa wax lagu daydo waaye, waa wax u baahan diiladaas iyo heegankaas iyo maaragtay niyaddaas wanaagsan in la gaarsiiyo gobollada kalena. Waa u malaynayaa insha Allah inay ka fiirsanayaan meediyaha ayna ku daya doonaan. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay guul, shirkaana waxaan leeyahay guul, waana mid sii socon doona ummadda oo dhanna ee meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u horseedno sidii ay u walaaloobi lahaayeen, ay isugu gudbi lahaayeen, meelaha xirxirana ay u furmi lahaayeen, shakiga iyo waxa la kala dhex geliyana ay meesha uga bixi lahaayeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin mahad celinayaa reer Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedyada iyo guddoonkii baarlamaanka Soomaaliyeed. Shirkan waa kii afaraad, laakiin waa kii ugu muhiimsanaay ee laisugu yimaadee laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan hore u socodka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe afhayeenadeeda. Runtii waxaa ka soo baxay qodobo aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliyana, muhiim u ah shacabkeedana, muhiim u ah dhammaan ummadda ay muxuu ahaay ay matalayaan golayaashan. Waxaan anaga aad ugu faraxsannahay reer Hirshabeelle in muxuu ahaay si gaar ah warmurtiyeedka farta loogu fiiqay iyo Galmudug. Waxaan leeyahay golayaasha sharci dejinta aad u mahadsantihiin, uu Guddoomiye Jawaari ugu horreeya waa uu mahadcelinayna arrintaas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, annaga haddii nahay reer Hirshabeelle, insha Allahu shacabkeena waxaan gaarsiin doonaa in meeshaanu warmurtiyeedka soo baxay in mid wanaagsan uu yahay. Waxaa ka mid ahay in dib loogu yani qolo walba ay dib ula noqoto muxuu ahaay shacabkii ay ka timid ama golayaashoodii. Insha Allahu si wanaagsan ayaan u gaarsiin doonaa in is-afgaradkan uu yahay mid muhiim ah, horena u wadi kara Soomaaliya, kana saari kara madmadowgii iyo looma dhamadii faraha badan ka saari kara inuu yahay aan aad iyo aad muxuu ahay u aaminsanahay, waana gaarsiin doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaa u mahad celiyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintooda, madaxweynaha ugu horreeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Runtii waxayna tusiyeen kalgacayl ama soo dhoweyn aan la soo koobi karin oo dhinac walba leh. Waana ku dayan doonaa insha Allahu tacaala. Meelihin ka nimid waxaan leenahay dadkaas waxaa lagu daydaan dhihi doonaa insha Allah. Waa markii labaad oo aniga aan nimid. Markii horena xafladaan ku nimid weyn oo madaxweynaha sanad guuridiis ahayd. Markii labaadna waxaan ku soo aadnay haddana sanad guuridii baarlamaanka. Berigii hore waxaa la dhihi jiray nimanka muxuu ahaay xertaaga waxay dhihi jireen sabjoog ama siyaaro joog noqo. Annaga waxaan ku soo aadnay xaflado fara badan, laba xafladood ah. Marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala in la yidhaahdo berigii Farmaajo la doortay nin wuxuu yidhi moogtahay Farmaajo iigeeya uu yidhi moogtahay. Hadda waxay dhihi doontaa Koonfur Galbeed iigeeya, saas ayaa la dhihi doonaa. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Mudane Jawaari isagana aadaan ugu mahad celinaynaa maadaama uu kulankan qabanqaabadiisa xooggeeda iska lahaa. Waxaan leenahay mudane Jawaari, adigana aad aad mahadsan tahay. Reer Koonfur Galbeed waad mahadsantihiin, shacab iyo madaxba. Annaga ka soo qayb galno aqbalnana waa mahadsannahay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii baarlamaanadooda u wada shaqayn lahaayeen, si wadajirna shacabka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa. Meel kastoo la joogo, ama federaalka ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, hawsha la wadaa waa isku mid. Marka wax la isku afgartay hawshii nin walba gooni ula qabanayo oo service shaqa dadka shacabka loo qabanayay, si wadajir ah in la isaga kaashado oo la wada qabto. Waxaan mahad uga celinayaa guddoomiyaha iyo golaha shacabka iyo shacabka reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeed, soo dhaweyntii iyo martigelintii iyo sida ay noogu fududeeyeen shaqada. Aad baan mahad uga celinayaa. Dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan guddoonnada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo fuudda ay horkacayeen. Ilaahay ayaa mahad leh noo suurtogeliyey kulankan Inuu noo furmo maantana uu noo soo gabagaboobo insha Allah. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambe marka in laga howlgalo waxyaabihii marka lagu heshiiyey, qaabkii marka insha Allah loo dabageli lahaa loona fulin lahaa, ee aysan noqonin wixii aan halkan aan ku go'aansanay in aan la fulin. Marka insha Allah waxaan rabaa, mudane guddoomiye, haddaad ii ogolaato inaan halkan aan mahad celin, inkastoo la yiri waxa weye qofka waajibkiisu markuu guto inaysan ahayn in loo mahadiyo, laakiin inaan halkan anoo ku hadlaya magaciina dhammaan guddoonada golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo kan golaha shacabka, inaan halkan aan mahadnaq uga jeediyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacab weynaha reer Baydhabo ee noo suuro geliyey martiqaadkan kulankan, gaar ahaan xildhibaanadii howl fududeeyayaasha ka ahaa ee kulankan marka shaqadii ballaarneyd ay qabteen. Runtii ayaga la'aantood waxaan filayaa inaan aniga keligayn inaan ku dhibtoon lahayn. Marka xildhibaanadaas mahad gaar inaan halkan aan uga jeeday anoo ku hadlaya magaciina. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada walaalayaal, yuusan noqonin marka markii ugu horeysay iyo ugu dambeysay Baydhabo aan isugu nimaadno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadan kulamo ka duwan oo kalena inaan isugu nimaadno meel walbo dowlad goboleedyada ka mid ah iyo caasimadda. Reer Baydhabana haddaanu nahay maamul Koonfur Galbeed, mar walba waxaan diyaar u nahay wax walbo loo baahdo, kulan walba inaan marti gelino, nala soo booqdo, halkana loogu keeno, diyaar baan u nahay. Albaabada waa idiin furan yihiin walaalayaal, soo dhawaada.
Kulankeenna afaraad oo noo socday 26-kii ilaa 29-ka Disembar ahaa, oo ahaa kulankii afaraad ee golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya, waa inuu xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intiina kusugunga kisaabtumaase salaamantiin baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin baarlamaankow salaamantiin. Sagiiri kabiirba intiina kusugunga kisaabtumaase salaamantiin baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin baarlamaankow salaamantiin.
Sharcigi geeraad isin niisoo bideena shicibkaynaaki maqsuuday saaski wada agay. Salaamantiin baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin baarlamaankow salaamantiin. Sharcigi geeraad isin niisoo bideena shicibkaynaaki maqsuuday saaski wada agay. Salaamantiin baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin baarlamaankow salaamantiin.
Sareeda meel ka dhiidiya etiin sakartii nurawtiya etiin sehanuun isgowaasu sahameel daaga waa etiin salaamantiin baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin baarlamaankow salaamantiin. Sareeda meel ka dhiidiya etiin sakartii nurawtiya etiin sehanuun isgowaasu sahameel daaga waa etiin salaamantiin baarlamaankow salaamantiin, salaamantiin baarlamaankow salaamantiin.
Ummadii dalkaana wayatee sinji inguurana wayatee.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.